Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Sharaf, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam.
Asxaabta, soo dhowaada.
Saruuja.
Waa idin salaamay, ku soo dhowow.
Maskax kobcis Development maskax ya.
Haa, ku soo dhowaada.
Halkani waa Maskax Tuujin aad kala socotaan Sahra Diiri.
Maskax Kobcis.
Asxaabteeda waa Shukri oo idin leh hoodi hoodi isoo dhaweeya tiimkayga. Sahruuja soo booqda janaalkeeda, hadde gacmaha ka dhaqaajiyo hana dhegeysaninaha bal.
Iyo Shukri Sharaf Official.
Thank you. Thank you, waa mahadsan tahay. Sahra, soo dhawow. Caawa maxaa noo haysaa? Way kan.
Caawa waxaan rabaa, waayadan dambe waxaan la yaabay dhaqanka maaragtay bulshadii Soomaaliyeed runtii, oo yacnihii waxa dhacaya marka maadaama waddankii burburay oo ilaa iyo dee dhalinyarada hadda ilaa 45 jirta aysan annagu maaragtay faa'iidadii iyo fursadihii aan soo marnay aysan soo helinin, xagga dhaqanka waa ku kala duwan, si weyn baa u kala duwannahay runtii markaan kuu sheego.
Si fiican.
Marka bal waxaan kaa wareysanayaa, iiga waran maaragtay sidaad kusoo kortay iyo sida bulshadii kusoo kortay dhaqanka, adigaa ilaa ku dhashay maaragtay burburkii iyo qaxe.
Maya, haa, waa run, waa mahadsan tahay. Bal adigaan rabay hal iyo laba inaad iiga dhacdid. Waad naga nasiib badnaydeen, taas number one waa idiin qirayaa. Waa naga fursad badnaydeen oo maxaa la yiraahdaa, nabadgelyo wax ku barateen, waxbarashaad hesheen asaasi ah. Annaga ciyaal qab iyo qoc aan nahay, yaa waa nagala dambeeyey, ciyaal kalaa naga dambeeyey, waa jiilba jiil, ma aragtay, yaa baasha qor isku dhiibay noqotay. Bal bismillah, adigaa biyo cabaye, noo bilow sheekada.
Okay, anigu kofey baan cabayaa, waan mataqaanaa saxawahana ya.
Maasha Allah.
Waa runoo, aniga aad iyo aad baan idinkaga mataqaanaa fursad fiicnanayn nasiibkayaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga wadaniyaddana annaga waa idinka wadanisanayn oo maaragtaqaanaa waddanku qaymuu nala lahaa, inaan leenahay waddanka ayaa naga dhaadhacsanayd.
May, taasi waa kasoo horjeedaa, bal sug, balkaadso, balkaadso.
Caddaymaan kuu hayaa, taas caddaymo badan baan kaaga hayaa.
Maya, anigaada dhexdeena ka bilaabanaysaa. May, taa waan diiday.
Dee Shaksiyaad ma sheegayno ka fakaday, laakiin dee dadka badan baan ka hadlaya, dhalinyaro majoritygeeda inteeda badan baan ka hadlaya. Laakiin dee ma dhahayno ummadoo dhan buraash ma wada marinaayo, laakiin annaga dadka aan wadaniga ahayn waa aad bayba noogu yaraayeenba runtii. Marka kow, mideeda kale, annaga dee waqtigayagii dhiciddan iyo maaragtay iyo xoolahan layska lunsanayo, waxaan layska qaadanayaa ma aysan jirinin. Ma fahamtay? Marka anigu haddaan kaaga sheekeeyo in yar sidaan usoo koray waddankii aan kusoo koray, markii aan kacaankii baan aniga la qabsaday, aan kusoo caqliyeystay. Kacaankii markaan ku caqliystay waxaan xasuustaa waxyaalaha xasuusta, Shukriyey, haddaan kuu sheego waan ooyaa markaan dib u meleelaco runtii. Yacnihii waxa waaye, subaxii markaa iskuulka tegtid, aroortii tegtid, ilkahaagaa la baaraa, timahaagaa la baaraa, waxaa la baaraa dharkaaga, wax kastaa la baaraa, kabahaagaa la baaraa, wax adoo dhan waxaa lagu baarayaa inaad xag maskaxeed iyo xag jireed iyo xag mooralba ka dhisan tahay. Markaasaa markii la baaraa waxaa lagu qaadaa Heese wadaniyaa la qaadi jiray.
Yaa idin baaraya balna taas?
Markii la qaado, markaasaa ilmihii waxbay maanta oo dhan baranayaan. Galabtii duhurkii baa lasoo bixi jiray, gurigaa imaanaysaa. Guriga markaa timaadi, qadadii oo diyaara imaanaya, waa lagu mataqaanaa, waad qadaynaysaa, waad seexanaysaa, qur'aan baa la aadaa, waa la qubaysan jiray, maalin kastana waa la qubaysan jiray. Casarkii markay tahana casar kastana waa la labisanaa, ma fahamtay? Marka markii oo dowladda kacaanka ay carcarta lahayd waan yaraa. Galabtii markaan hurdada laga soo kaco waxaa aadi jirnay, annaga Hodan baan deganayn markaas. Gurigayaga
Degmada Hodan, degmada Hodan.
Degmada Hodan markaasaaba la dhisayaba. Annaka aniga dadkii wax iska xoqabsa dhalinyarada markaa kasoo baxanaa la dhihi jir, soo baxa dhisa, dhagaxyada guraynaa, wax kasta guraynaa. Iskuulka xataa Banaadir sare ee maxaan ku dhaha Hodan ku yaal, dhagaxyadaan guri jirnay, wax kastaan guri jirnay, waa la dhisaa. Islaamaha guryaha laga didsanayo. Mideeda kale, waqtigaas waxa kusoo aaday
Xasuusi bal heesihii.
Waxaa la dhihi jiray
Heesaha jeclaa mogta heesahaas ya.
Heesihii waxay ahaayeen, alla maxay ahaayeen, heese badanaa la qaadi jiray horta. Ma xasuusto.
Beeraha iyo ka sheekeynaya waxqabadka iyo ha.
Ha, oo waxqabadka ku saabsan, laakiin waxaan ka xasuustaa Talow maxaa aniga heesaha kuma fiicniy, iga raali.
Waan ogahay, haye, kor uga baxay.
Heesaha kuma fiicni, ma xasuusto marka, laakiin waa jeclahay heesaha. Waxyaalaha aan xasuusto wax soo saarka heesaha aan jeclahay waxa waaye adna gacanta hoo garweynta aan qabte iyo baan ka xasuustaa gaari waa inta aan qabte.
Hees waxaan xasuustaa, hees baan ku xasuusinaya dabcan. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karayno, weligeed isqabaanayn.
Taas way jirtay.
Haddaan la kala qaban iyagay isqarxinayee mehed cod ma jire.
Mid waxaa jirtay oo marka ololaha la qaadayo, ololaha shaqada, ololaha la dhihi jiro, ololaha shaqada la samaynayo, heese u gaaraabaa jiray, marxalad kastaba heese gaarayo. Laakiin arrinta aan ku xasuusinayo aad iyo aad aan adduunkuna aad uga hadlay oo la yiri weli dowlad samaysay ma jirto, xasuusta gaarka igule waxay waaye ee ka mid ahayd in mataqaanaa markii oo dabaarta dabadheer la dhahaayo, aniga gurigeena guri wuxuu ahaa familigayga, adeerkayga koriyo, gurigeena booliiska Soomaaliya haystay oo madax ka ah. Marka waagaas waxaa la sameeyey nin wasiir kasta iyo nin kasta oo dowladda ka tirsan iyo ninka shacabka ah oo faqiirka isku life baa lagu noolaa, isku nolol. Gurigeega waxaa la samayn jiray guriga aroortii 5 o'clockii la gaaro waa la baxaa, dukaan ku yaala magaalada xagga Siigaala suuqa u dhow baa waxaa la samaynaa saf loo gelaa sonkorta iyo waxaa loo gelaa saf iyo saliid, ma fahamtaa? Halkaasaan saf gelaynaa aroortii, saf baa lagu jiraa. Walaa adiga xaafadda midii xaafadda reerkii ahaa iyo kii madaxda ahaa isku saf baan ku jirna. Qof qof dhaafaaya oo safkaas ka baxaaya male, safkaasaan kasoo noqonaynaa. Guri kasta waxaa mashiinka baastada la keensaday. Waxa waaye bur oo waxaa yaalay mataqaanaa oo suus galay oo xarga xargalay, bur badanaa la keenaya. Burkaas waa la haadinaa, baastadaan samaysan jirna, hadday dheer dheer noqoto, hadday babalaar noqoto, waxaasaa la samaysanaa. Habeenkii maxaa la cuni jiray mataqaanaa? Habeenkii waxaa la cuni jiray, maxaan ku dhahaa, sareen iyo beriisaa la isku darsanayaa. Habeenkii casho laga dhigan jiray baa lagu darsanaya wadanka dhan saasu ahaa. Sida haddoo kaleo nin walba uu iska qaadanaya wax kasta, shacabkiioo baahan mid kasta asaga isku guraaya ma ahayn. Yacni marka wadaniyada aan kuu sheegaya halkaasay ka imaanaysa. Waxaad ku arkaysaa labadaa qolo isbarbar dhig. Ninna waxa waaye baastadu samaysanaa, bur xarga xargalo cunaa, maxaan ku dhahaa, cambuulu karsanaa. Ninna wax kasta oo dowladda iyo dadku lahaayeen buu dhacaa oo isagii caloosha ka buuxsanaya, dadkii ka qaatan yihiin. Marka yacni waxa weeye aniga waxaan ku soo koray meel xamaasad wadaninimo iyo dadnimo ay ka jirto, yacnihii farxad dadnimo. Waxyaalaha aan la ooyo waxa waaye dadka Soomaalida say isu garabsan jireen. Iskuulka free noo ah, dhakhtarkii free noo ah, wax kasta free noo ah, wax kasta annaga aan shaqaysanayno soo saaranayno, guryihii iskuulaadka cuntada karsanayno. Yacnihii maxa waaye marka subax kastaba waxaad dareemaysaa inaad adiga waddanka leedaad, farxad baad dareemaysaa, qalbigaagaa kacsan, maa fahamtay? Marka aniga familigay waa la xirxiray markii dambe, dowladdu way xirtay. Dowladda way xirtay dowladda. Waxa waaye markii wax sheekada markaas mar kale aan sheekadan geli doonaa, laakiin aniga adeerkayga 8 sano isagoo xiran.
Sharcigaadii qabtay, ka gudub, sharcigaadii qabtay, ha ka bax, ka gudub.
Sharcigii baana qabtay ama gardarraa.
Sharciga waa in la hogaansamo. Hadda gurigaan adigoo joogtid baa lagu soo galaya, warqad baa lagu dhiibayaa, qof ogolaasho wata, qofka wuxuu amar u haystaa inuu kusoo xiro, waa lagu xiraya, waa inaad raacdaa marka.
Ha, waana la xiray. Yacni dee adeeraday laba kaloo adeeraday waa la xiray. Adeerkayga laakiin aniga koriyey baa ugu xabsi dheeraayo, 8 years bulaanta buro ku xirnaa. Maaragta, yacni saas ay tahay haddana waddan nacayb iguma jirin. Waxaa laga yaabaa inaa markaasito dee rejiimka aad iska nacaysay, maaragta, xukunkiisa iyo wixiisa aad nacaysay, laakiin waddankayga inaan necbaado iguma jirin. Anoo waddankaygii jecel baan ka soo qaxay, maaragtay, oo dee jacaylkiisa iyo muxubadiisa qabo. Markaan qurbaha imid aan gabadhayda yar dhalay, waxaan gabadhayda ku ababiyey inaan dhaho: "Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, Soomaali baan doonayaa, danteeda gaarsiinayaa, docoda cayniga diidaya." Gabadhayda wallahi kelmadahaasay ku afbarat, kelmadahaasay ku afbarat, ma fahamtay? Marka
Yacnihii
Exactly, cuqdad yacnihii qabiil ahaa, waxaasaan cuqdad qabiil lama gelin. Yacnihii aniga cuqdad qabiil xataa ima gelin. Waxaa arkayay mistake la sameeyey, inuu qalad weyn dhacay waa arkayay, inaan maaragtay dadkii qabiil laysuga soo horjeediyey waa arkayay. Waxaasoo dhan waa arkayay, waa isoo martay anoo weliba markaas dowladda ka soo horjeeday, uga soo horjeeday cadaalad darrada ay samaynaysay. Oo markaasna dowladdu qabiil ma ahayn, regime buu ahaa, nin kasta ka tirsan, qofkii joogay baa jooga, maaragta. Marka waa garanayaan in dadkii oo dowladda ka tirsanaayo qabiil kasta waxay samaynayeen markii ugu dambeysay, ma fahamtay? Marka yacnihii markii ninkii adiga ku dilayay lagugu dhaho qabiil baad kula tahayna, waa xanuun badnayd, maogtahay, oo lagugu dilo, ma fahamtay? Marka cadaalad darrada isku samaynay bay anyway ka mid tahay. Marka adigu marka waktigiina adinka annagu waa idinka fiicnayn, mar kastaba dhinac kastaba waa idinkaga fiicnayn. Xagga wadaniyadana annaga dhuldhacow maanaan qabin. Hadda Shukriyey, hadda waxa waaye waxaa la leeyahay.
Waagaas aad joogtay oo anigu runtii sheekooyinkii baan qabaa wadankii, maadaama aan gadaasha kasoo shaqeeyey wax badan, hadaladii nidaamkaad kusoo korteen, bowbowsiga iyo taariikhda iyo dad adigoo kale ma aragtay ee ii sheekeeyaan. Markaba maxaa la yidhaahdaa, xogag badan heli jiray, taariikhaha baan akhrisan jirnay. Runtii nidaamkaad kusoo korteen aad buu u fiicnaa, inkastoo dhaliilo lahaa naftirkiisa. Dhaliishuna waa iska habboon tahay oo way dhacdaa. Annaga sharciyo kala duwan oo ad adag waddanka gadaashaha oo ma aragtay hana qaada kama jirin, nabadgelyo buuxda oo 100% kama jirin. Runtii waxay ahayd xaalad mararka qaar waxaa lagu soo koray amaba aan ku noolayn ilaahuna ammaanso. Qofkii maanta baxo waxaad is leedahay nabad maku soo noqon doonaa qofkaagii? Waxaa laga yaabaa, waxaan xasuustaa reere aan deris ahayn oo runtii mararka qaar iyagoo meydkii lawada la keeni jiray, qofkii oo soofay oo shaqo jiro oo xataa isgaarsiin aanan jirin, qofkii lasoo wacay, laakiin qofkii la garanaayo markii suuqa weyn oo Bakaarahoo kale, suuqyada Suuqbacaad oo kale, degmada Yaqshida aniga ku dhashay, aana kusoo koray, kusoo barbaaray. Waxbarashadeediina runtii waxay ahayd iskuullada Muqdisho ka jira ayaan wax kusoo bartay, bareefadka ah. Runtii waxbarashada qoysaska qaar ma awoodin inay caruurtooda wax ka barashada ka bixiyaan, dugsigii ka bixiyaan, noloshii ay adag tahay, nabadgelyo la'aan iska jirto. Runtii waxaan kufo oo dhacaba ee tiri hees Maryam Mursal tiraahda. Marka wixii dhacaba way dhaceen, waa laga nool yahay, balse waxaa fiican inay ummaddii inta iscafido, nabadgelyadii laga wada shaqeeyo, wada noolaashihii la fiiriyo, deris wanaagga. Intaas ayaan jeclaan lahaa. Laakiin runtii aniga maan arag waddankaygoo nabad ah, kuma barbaarin, balse waan alxamdulilah waan isaga noolaa. Haddana hooyo qurbo joogtaan ahay oo waddan shisheeye ayaan marti u nahay, waa wadankii labaad oo marti u sii ah qurbo ah. Waan jeclaan lahaa inaan waddankaygoo nabadgelyo ah aan ku noolaado aniga caruurteeda. Runtii waa saameyn badan bay igu leedahay markaan arko waddan nidaam ka jiro, kala dambeyn ka jirto, sharci iyo dowli iyo wax walba uu helayo qof walba, muwaadin kastoo waddanka ku nool, nidaamkaana loo hoggaansan yahay oo lakala dambeyn ay jirto. Balse waddankii waxaa dareemaysaa inay gacantugaaleyn iska jirto, in nabadgelyo buuxda oo la isku haleyn kara ayn jirin, in waxbarashadu aynan ahayn 100%, qofka caafimaad darri uu u dhiman karo maanta, oo aad arkaysid caruur yar yar, hooyooyin, aabbayaal, dad walaalo oo lagu leeyahay waddankii waxba loogama qaban karo qofkan, oo waalidku dhahay hala i caawiyo, caawin baan u baahana, waxba ma haysano, caruurteennii baxnaano uma heli karno. Runtii Soomaaliya waxyaaba waxaa ka jira, waxyaabo aad ma aragta aad ula
Halkaa su-aal ma kaa weydiiyaa?
Haa, iga weydii.
Okay, hadda dhibaatooyinkaasoo dhan aad sheegtay iyo waxa yacnihii waddanka soo maray iyo waxaasoo dhan, waxa waaye shacabka Soomaalida meel kastay joogaan, annagoo xabaddu iyadoo dhacayso layscayrsanaya, haddana markaan qurbaha nimid isu soo dhoweynaynay oo maaragtay xabadka isi saaraynay oo isdhunkanaynay, because dadku waa hal qabiil oo hal family waaye. Carabkiiyo labada ilkoodna waa isqaniinaan. Halka family marka waxa waaye waa ummadda maaragtay waxaa keenaya inay qurbihii isku soo dhoweeyaan iyagoo laysdilaayo, yacnihii dhiiggaa keenaya, ma fahamtay? Marka waxa waaye waay sababta ilaa 30 sano maxay tahay sababta 30 sano Loo waayey dowlad degta? Maxaad u sababaynaysaa inay sababtaasu maxay tahay? Maxaa dowlad kasta oo timaadana ay u shaqayn weydo, u fariisan weyday? Maxay tahay sababtaasaad is leedahay, adoo soo koobaya?
Waa run, adoo aad u mahadsan. Waxaan isleeyahay horta nidaamkan 4.5 kii ugu dambeeyey ee waddankeena ka hana qaaday inuu dhibaato weyn noo keenay. Runtii Soomaalidu waa, ma aragtay, qabiilku waa litacaarafu, waa micnaha inaan isku aqoonsano ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay. Balse anagu haddii aan leenahay adeerkay ra-iisul wasaare ma aha, Sahra adeerkeeda ra-iisul wasaare ah, qofkaa wuxuu leeyahay hadde Sahre lama sheekaysan karo. Maxaa dhacay? Sahre hadee bahashiiba garaada way iga darajo sarreysaa camal. Nacamtu waxay aaminayaan inaad gacan bidixayn had helaysid, in wiilkaaga oo kale meesha shaqo laga siinaayo, inaan anigu meeshii ku qatanahay, inaan ciilanahay. Dabcan markii aan waxaan arkay, Sahro, aan usoo joogay qabiilo oo runtii aan aqaano sidan hadda adiga ku aqaan oo kale, qabiilo markay kuraastii heleen farxay oo utuntii, ma aragtay, qofka markuu nabar qabto oo miidaanta, ma aragtay, nabarkii ka fuqo, wuu dhididaa, maogtaa, shucuurtii iyo wixii xanuunkii wuu ka fuqaa. Waxaan arkay qof sidaa u xanuunsanay qabiil darteed oo qabiilkoodii baa kuraastii helay. Waxay kasoo dhex muuqdeen dowladahan hadda waddanka ka jira, ma raba inaan magacaabo. Runtii waa la yaabay siday u faraxsanaayeen iyo siday u ciilanaayeen. Waxay ahayd wax isku dhow. Sahra, marka ummadda danta guud micnaha ma u hoggaansamaysaa oo qabiilka heerkaa gaarsiiye maanta?
Maya, waayo waxa inaga caqabadda hadda nagu ah waxa waaye, marka laga soo tago 4.5, waxa caqabad nagu ah, waxaa jirta wax Ingiliishka lagu dhaho interest of conflicts. Marka qofku asaga, mataqaanaa, dantiisa ka dhex arko waddankii, waxa asaga gaarka u ah. Marka waddankii waxa waaye wuxuu dhismaha u dhismi waayey ama hortaagan inaan dowlad helno waxa waaye shaqsiyaad gaarka ah oo meesha jooga danahooda gaarka ah. Yacnihii waddankaa dhan inuu dhismo shaqsiyad gaar ah. Waxyaalaha naxdinta, Shukriyay, ii keenay oo aan ka ooyey waxa waaye shaqsiyaadkaasu waxay samaynayaan dad 30 milyan ah ba iyagoon kala tashinin dhulkoodii ay saxiixayaan, biis biis cadow gacanta u gelinayaan.
Si fiican.
Yacnihii waxa waaye asaga keliya inuu ka helo xoogaa. Yacnihii 30-kaa malyan buu waddankoodii faraha ka saaraya calaashaan inuu asagu xoogaa ka helo.
Oo kursiga 4 sano, 4ta sano soo socoto sii fadhiyo.
Ama kursiga ma hadduusa foolin lacag qaato. Fiiri, not in kursiga inuu fiilo, kuwa aana kursiga fuulin oo madaxweyneyaal noqon baa gadaya dhulkii.
Haddana ogow, xildhibaanadii iyo iyaguna waxay noqdeen aan caawa jaanta si fiican galkaan afseefta kala baxaya, ku shuba ka shubay noqdeen, birbeedka kaarka fokorka la xoqdo ayay noqdeen iyaga qudhooda. Nin jeclaysi interested buu ugu codaynaya, wuxuu leeyahay aniga.
Waxay u noqdeen, mataqaanaa, xildhibaanada waxay sidaa u noqdeen hadda maalin dhaweyd baan Xildhibaanka ma ada keensan.
Ku shuba ka shubay.
Fiiri, Shukri, xildhibaankan ma aha xildhibaan adiga ku matela. Xildhibaanku markuu ku matelo adiga aa keensatoo dooratay oo aad choicekaaga iyo dooqaaga ku dooratay oo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo Alla kacabsiga iyo islaamnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo wuxuu qabtay aad kusoo dooratay buu ku matelaya. Laakiin nin la keensaday oo reer kastaba ay dhaheen, wiil baa ii sheegaya, aan maalin weydiiyey, aan ku idhi, "Maxaa at least kuwa wadaniya loo keeni waayo?" Wuxuu yidhi, qabiilku intuu isu tago bay waxay dhahaan, "Yaa ree hebel naga celin karaan meesha keena? Hebel waa wadaada oo wuu xishoonaa, naga daa, kan ugu litaa la keenaya."
Kan oo dee kan baa cadkeena noo dhicinaya lale, kan baa afdheer.
Marka Ha. Marka haddiiba qabiiladiina haddayba iyagu hunguri u dhimanayaan, halkaa u dhimanayaan. Gabar baa maalin dhaweyd ila hadlaysay, waxay tiri, mid adeerkay dhalaa waxaan ku iri, bay tiri, baa waxaan idhaa layahay, "War hebel xaggee la geeyey?" Markaasaa la yiri, waxaa la geeyey xafiiskaasoo ilka male. Ilka male maxaa laga wadaa marka? Ilka male waxa waa meel wax ma dadka wax ma siinaayo waaye, maaragtay. Ayaan dambaa haddana weydiiyey, tiri, markaasaa la yiri, hadda waa roonya, yacni waxa waaye hadda waxbuu xadaa. Marka meel qabiiladiiba tuug yihiin oo wax xadayaan.
Gabadha oynaysa iyo ilmaha dayacan ee u baahan, xanuunsan ee daawada u baahan ee Soomaalinimo lagula tuugsanayo, may caawiyaan?
Ma caawinayaan.
Ma caawinayaan.
Nimankan iyo naaga daba socda oo ayaguna tuuga ah oo ku daba dhegan baa waddankan, mataqaanaa, aan rabinba inuu horumarna gaaro, dadkiisana loo naxo, dadkiisa la daryeelo, carruurtiisa la daryeelo, qaxootiyada laga kaxeeyo. Waad arkaysaa hadda 30,000 oo Afgaana baa lagu leeyahay, 10,000 oo Afgaana lagu leeyahay waa la keenaya, annakoo annagiiba xeryaha ka buuxin, ma fahamtaa? Oo Imaaraad loo saxiixaa warqad la leeyahay keen waddankii, waa 10,000. Nimankan Afgaankahuna xataa ayaga nimankan, ma og tahay, Afgaanka madaxdooda ugu waaweyn ayaana baa documentary laga keena arkay, carruurta yaryar, wiilasha yaryar bay fuulaan oo u nikiya. Maalin dhaweyd baa la keenay nimanka ugu sarreeya, waa qoomaluud socda, ma fahamtay? 10kaas kun oo ka waran bumbooyinka kuu samaynaya qoomaluud la kooha, carruurtii awalba dayacnayd sii korkoraya. Nimankan waxa waaye nimankaas shakhsiyaadkaas aan sheegaynaa madaxa u gembiyaya in wax laga qabto waayo dhalinyarada kacdo, adigoo kale ah iyo kuwa, maxaan ku dhaha, waddankii jooga. Dhalinyarada waxa waaye mustaqbalkooda waa inay ka fekeraan.
Waa garta wallaahi Zahra, runtii fari kama qodna ummaddu. Waxaan aaminsanahay 30 sano wixii nagu dhacay wayba dhaceen, laakiin berri aan ka fiirsano iyo futureka wax soo socda. Hala kaco, qof walba dantiisa ha fiirsado, laakiin danta gaarka ee qabiilka aan meel iska dhigno. Aniga qabiil qofna kuma taageero, qabiilna waxba iima soo qaban. Runtii qarnimadu wax badan bay igala maqan tahay aniga Shukri ahaan nafteeda haddaan ka warramo. Dabcan qarnimada hala doono, ummadda maslaxadeeda ha laga shaqeeyo, hala isku tanaasulo. Balse haddee intay qof walba danteyda gaarka ah uu daba socdo iyo adeerkay xildhibaan maaha iyo abtigey wasiir maaha, haddee never mind, weligan ma guuleysanayno. Sidaan baan u dhibanaanaynaa dalkiina sidaas bay nabadgelyadiisii iyo ammaankii iyo noloshii caamka ahayd oo dhan sidaas bay mugdi ugu jirtaa ummaddii.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ummad muslimaana ay waddankeenna noo barakeeyo, dhibkana ka kor qaado, kuwa xukumana xaqa Ilaahay inuu tuso. Ummadda Soomaaliyeedna qabiilka cudurka madoobeeyey, qalbiga ka madoobeeyey, Ilaahay inuu ka saaro iyo balaayada qalbiga kaga jirta. Qof maskax iyo garaad loo caqli leh oo Ilaahay maskax siiyey oo sharaf iyo cise leh qabiil ma daba ordo runtii. Qabiilka waad ka dhalatay, waa loo mataqaanaa haddii uu mataqaanaa ummadda baad ula siman tahay, waad ka dhalatay, waad isku aqoonsanaysaa, laakiin inaad dembi ku gashaa xun, ma fahamtaa, ama xaqdarre ku geysatid. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa horta maslaxad inuu bargeena iyo beerkeennaba dhex dhigo. Ilaahayna ha xaqa hanagu hanuuniyo. Ilaahayna ummadda hano waddanka hanoo aslaaxo. Ummadda Islaamka meelay joogtana Ilaahay Rabbigay subxaana watacaala codowga Allaha ka qabta meelay joogaanba, qalbiyadoodana Allah isu soo dumo. Marka halkan baan ku koobay kusoo.
Waxaan ku darayaa heestii ahayd "Waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada" ee marka insha Allah ya khayr insha Allah. Maskax Kobcis, fadlan asxaabta channelka dee hala dareemo inaad daawanaysaan.
Jazaaka Allahu khayran. Waa maqlaysaa asxaabay, waa idin jecel lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.